Qof walba iyo koox kasta ee diidda in la gaaro heshiis doorasho iyo isfahan siyaasadeed waa qarandumis, waana dowlad diid, sida uu qabo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Hadday kuu qaylaan kuwaa dhahay, war hala dhaafo, waqtigiisa looga leexdo, laakiin maalinta wakhtigaagii inuu dhammaaday la arko lagu dhaafi maayo. Kow, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wakhtiga la isdoorto ee la is igmaday ee mas-uuliyadda la is saartay in aad loo dhowro.
Qofka ama kooxda maanta diidan wadatashi siyaasadeed oo lagu gaarayo heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah ee ku saabsan doorashada qaran waa qaran dumis, waana dowladiid.
Diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa, in wax lagu daro ma rabo.
Xasan Sheikh waxa uu toos ula saftay mucaaradka, waxaana uu weerar ku qaaday Xasan Sheikha jooga Villa Soomaaliya ee 12-ka maalin ay u harsan tahay. Haddaba ma kii hore ayaa saxsan mise kan maanta ayaa saxsan? Shalay isaga afhayeen u ahaa mucaaradka oo weeraraya Farmaajo, maantana isla isagii ayaa afhayeen u ahaa mucaaradka, waxaana uu weerarayaa isla nafsadiisa. Kee kula saxan adiga? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Muuqaalkan waa inuu qof walba share gareeyaa si loo gaarsiiye Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya ninkay u diiwaan gashan tahay wax walba oo diiday inuu maanta isagu sameeyo. Shalay waxa uu diidanaa muddo kordhin, maantana waa u sacabtumayaa. Shalay waxa uu diidanaa in wax laga bedelo dastuurka, maanta waa kan wax ka bedelay. Shalay waxa uu diidanaa in shidaal la qodo, maantana waa ninkan hogaaminaya. Shalay waxa uu diidanaa in hal maalin uu ku darsado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu mucaaradka ahaa, maanta waa ninkan halka sano u ordaya ee raba. Shalay waxa uu lahaa baarlamaanka waa la afduubtay, shaqo ma jirto, xukuumaddii ma shaqayso. Waa isla tabtii, waa isla meeshii. Laakiin maanta waxa uu aaminsan yahay inuu isagu saxan yahay, wax walba oo lagu dhaliilaya ay qalad yihiin. Laakiin mucaaradku waxay isticmaalayaan hadaladiisa iyo ficiladii uu shalay sameeyey markii uu mucaaradka ahaa. Wax uusan ka hadlin ma jiro Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa, maanta ayayna liddi ku yihiin oo ay kasoo horjeedaan. Waa qof isaga muxaafid ah, mucaaradna isku ah. Hadallada ay isticmaalaan mucaaradka badankiina waa hadaladiisa, oo waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay waa kan, kan maantana madaxtooyada ayuu dhex fadhiya. Isaguse waxaas uma jaxan jixin, dhegjalaq uma siinin, ficiladiisa iyo rabitaankiisa iyo jihada uu u jeedo ayuu u socdaa. Shalayna waxa uu xilligan oo kale marka maalmay u harsaneed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taagnaa warbaahinta, maalinna kama maqnaan jirin. Dad badan waxay aaminsan yihiin in marka la gaaro 15-ka May kadib dalku uu geli doono marxalad adag, suuragalna ay tahay in dalku gacanqaad iyo dagaal uu ka dhaco, taasi oo lagu sababeynayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu miiska saaro talada, in doorasho la isku waafaqsan yahay uu qaato, in mucaaradka uu qanciyo. Waxaana mucaaradku ay ku eedeeyeen Xasan Sheekh inuu aaminsan yahay qori caradii, islamarkaana uu rabo waxa isaga uu rabo in dalku uu ka samaysto, uuna qabto doorasho dhinac ka raran oo natiijadeedu la ogyahay, islamarkaana uu soo baxayo isla isagii hogaanka ahaa doorashadiina hogaaminaya. Mucaaradku waa ay ballameen, waxaana ay wacad ku mareen in 15-ka May kadib ay bilaabi doonaan kacdoono, inay bilaabi doonaan banaanbaxyo, inay bilaabi doonaan iska caawin xoogaga mucaaradka. Waxa ay ku sheegeen oo ilaa iminka aysan si rasmi u shaacin waxa ay kala jeedaan, laakiin falanqayaashu ay yidhaahdeen waa arrimo military iyo mucaaradku ay dagaal qaadayaan haddii banaanbaxyada la hor istaago, lamana oga sida ay wax yeeli doonto. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maalmihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda. Baraha koontarool ee ammaanka magaalada laga soo galo waa la adkeeyey. Afarta jid ee magaalada laga soo galana aad ayaa loo adkeeyey, ciidamo tiro badan ayaana la geeyey, taasi oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaan rabo inuu u babac dhigo awoodiisa militarina uu muujiyo marka la gaaro 15-ka May, haddii mucaaradku ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo military iyo banaanbaxyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, agaasimayaasha guud xanaanada xoolaha iyo beeraha, saaxiibada caalamka uu ugu horeeyo isku ku-xigeenka isku duwaha arrimaha gargaarka ee UN-ka, African Development Bank ninka ka joogo, FIO, WFP, DRC, Islamic Relief, martida kale ee ka soo qayb gashay, tiimka technicalka, Agaasim waaxdyada, bahda saxaafadda, dhammaantiina subax wanaagsan. Hadal meeshaan kuma harin. Dad odayaal ah oo khabiiraha ayaa meesha ka hadlay, uu ugu horeeyo wasiirka deegaanka ee isbeddelka cimilada iyo wasiirka beeraha. Waxayna ka sheekeeyeen muhiimadda maanta ay leedahay inaan ama loo jigarayno ama aan daah furno mashruucan cusub ee dadka Soomaaliyeed loogu deeqay, lacagtuna uu bixiyey Bangiga Adduunka, fulintana uu leeyahay WFP. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan inaan arrintan aan hogaamino. Arrintan waxay soo martay heerar kala duwan. Waxaa ka shaqeeyey tiiman badan oo maanta inta fadhiya iyo kuwo maqanba. Waxaan rabaa inaan si guud uga mahad celiyo. Keliya wasaaradda xanaanada xoolaha kama soo shaqeyn, wasaaradaha dhammaantood, sida wasiirka biyaha uu sheegay, talo badan ayay ku lahaayeen in arrintan laga soo shaqeeyo oo maanta heerka ay taagan tahay lasoo gaarsiiyo. Waxaa kaloo aada iyo aad aan ugu faraxsanahay sida Genaraal Bashiir uu sheegay, maanta heerka adduunka uu taagan yahay, wax ugu badanoo dhibaato dalka iyo dadkaba ku haayo ama adduunkaba ku haayo waa isbeddelka cimilada. Mararka qaar waxaad aragtaan in abaaraha ay soo laalaabtaan, sanadkan abaara dhacday, sanadka ku xigay dhacday, sanadka kale ay iska socdaan. Waxaa kaloo aragtaan in shalay ayadoo abaar laga cararayo, maantana daadad iyo fatahaadyo oo tirabeela ay dalka inta badan ay ku dhuftaan. Arrimahaasoo dhan waxaa koosgareeyey isbeddelka cimilada oo sida generaalka uu sheegay adduunyada horumarka ay sameysay, warshadihii waaweynaayo qiiqii sii daayey, annaka tabarta yareen inaan dhibaato ay noo keento. Waa u mahad celinayaa generaalka iyo saaxiibaday wasiirada iga horreeyey sida quruxda badan oo hadalka ay u dhigeen. Haddaan usoo laabto mashruucan maanta aan daha furayn, waxaad moodaa in uu wax badan ka taataaban doono meelihii dhibaatada ugu darneed ay naga haysatay. Kow, in dadka nugul ama dadka beeraleyda, xoololey, beeraley xoololeyda oo ay heli doonaan sidii ay ula qabsan lahaayeen arrinta isbeddelka cimilada, ay u heli lahaayeen tababaro iyo waxyaabo badan oo kale inay helaan. Waxaa kaloo mashruucan aad wax uga qaban doonaa, waad ogtihiin oo dalkan dhibaatada badan oo dadka ummadda Soomaaliyeed ay haysato waa biyaha xaggooda. Wuxuu wax badan ka qaban doonaa dhinaca biyahana, wax badan ayuu ka qaban doonaa. Waxaa kaloo ogtihiin in haweenka iyo dhallinyarada, aad ogtihiin dhibaatooyinka dhinacooda ayagana ka jiro shaqo la'aanta, wax badan ayuu ka bedelanaa arrintaas ayadaan. Marka maadaama arrimahaas muhiimka dhammaantood oo ka shaqaynayo mashruucan, waxaan isleenahay waa bilow fiican. Dee ma dhihi karna 100% dhibaatada dalka ka jirtay dhanu wax ka qabana, laakiin waxaan aaminsanahay bilow fiican oo insha Allahu tacaala ku dayasho leh inuu wax badan ka bedeli doono. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid alle ciddii ka soo shaqaysay arrintan maanta aan u joogno dahfurkeeda. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan saaxiibada UN-ka oo meesha ka joogo, hadday noqon lahaayeen WFP, FIO iyo inta kale oo aan sheegayba, inaan u mahadceliyo sida quruxda badan oo dalku Soomaaliyeed marxalada adag asoo ku jiro ay usoo garabsiiyeen, welina maanta ay u garab taagan yihiin insha Allahu tacaala. Aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Wixii maanta ka dambeeyo waxaan iskugu imaan doonaa sidii loo dedejin lahaa howlaha noo yaal. Mashruucuna wuu noo dahfuran yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.